الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiinteena Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad waa qulquladii ka dhacday magaalada Dhahar marka koowaad. Qodobka labaadna waa shirkii SSC Khaatumo. Marka ugu horeysa waxaan ka tacsiyeynayaa dhimashada ku timi sideed ka mid a ciidamadii ku dagaalamay magaalada Dhahar, oo labada dhinacba dhimashadu ay tahay sideed qof inta aan xogta ku helay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Jannatulfirdowsa Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku casumo, ha ugu deeqo, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Dagaalkaas waa lays hor fadhiyaa haddeer oo aan hadlayno, xabado goosgoosana waa dhacayaan, nabadna lama helin. Ciidankaas weerarka soo qaaday waxaa la ii xaqiijiyey inuu ka soo gudbay dhanka Puntland, ayna ku jiraan baabuur ay ku astaysan tahay ama ku qoran tahay PMPF. Ciidankaas waxaa wata Citile oo ka tirsan booliiska, waxayna galeen magaalada Dhahar. Ciidanka kale oo ay islaayeen waa ciidan horey meesha u joogay, aragti ahaanna sida la ii sheegay aaminsan qadiyadda Maakhir State waxa la yidhaahdo, oo ah inay tabasho ka qabaan maamuladii horey u jiray oo ay ka tirsanaayeen, saa darteedna ay doonayaan maamul ay iyagu leeyihiin. Shalay waxay ahayd ilduuf siyaasadeed inuu Siciid Deni shirkii Laascaanood ka furmayey ku ugu jawaabo handadaad iyo hanjabaad. Waxaa ka xigsan karay rag badan iyo dumar badan oo maamulkiisa ku jira kana xiga hawsha baa ka xigsan karay, si latifan oo kalea loo oran karay, hoos baa loo wada hadli karay. Wuxuu goostay intuu tuuto gashado inuu hanjabo. Ceeb baa kaga dhacday, fadeexad baa ka raacday, tanaa ka sii daran. Shalay Muusa ku fashilmay xabad baan idinku ogolaysiinayaa, waa idiin dowladaynayaa, waxaad rabaad raacaysaan, anaa idiin taliya. Hore hortaajiraa waayey in ciidan PMPF ah intay ka soo gudbaan dhankaas iyo Puntlandta kale ay xero Warsangeli soo galaan oo ay dagaal ku galaan, islamarkaasna ciidanka ay la dirirayaan ay noqdaan ciidan horey meesha u deganaa, haddana Xasan farta loogu fiiqo lagu eedeeyo, wax macnaa soo kordhin mayso. Markii la arkay ciidanku inay PMPF yihiin, waxaa isqabsaday xogta aan helayno oo laga soo wariyey, oo ninka aniga ila hadlay oo ah nin madaxa oo reer Puntlandna uu ii sheegay inuu la hadlay Canjeex oo ah guddoomiyaha gobolka, oo uu u sheegay inay arrintu faraha ka baxday. Hadda waxaa la sheegay taliya xigeenkii booliiska Caydiid iyo dad kale oo madaxa oo reer Sanaaga iyo ciidan kale inuu ka daba diray. Arrintaasi way ka duwan tahay ilduuf, waa dheer tahay ilduuf, waa fadeexad. Waxaa la odhan karaa waa fadeexad. Siciid lugtu iska toogtay, siyaasad awalba ma aqoon, shuqulna kuma lahayn. Haddana waxa weeye waxaan ugu baaqayaa si degdega oo degdega oo degdega inuu xabadda u joojiyo. Xal maaha. Muusa shalay ku fashilmay, kana waa ku fashilmay. Xamaasaddu sida la ii xaqiijiyey, Canjeexna laga xaqiijiyey, rag kalena ay ii sheegeen, waxay maraysaa marxalad aan dadka degaanka ahi maqli karin Siciid Deni iyo Puntland. Halkaana hadde xaaladdu ma joogin. Maakhir baan rabnaa macnaheedu waxa weeye maamulkii baanu wax ka tabanaynaa. Macnaheedu waxa weeye qaybtii libaax oo aanu xaqa u lahayn ma helin. Macnaheedu waxa weeye maqaaxidii reeray u shidan tahay, annaga waxba nalakama nagama soo gaaraan. Waxaasoo dhan hadal bay u baahan tahay, wada fariisi bay u baahan tahay, dareenkaasoo laga jawaabay u baahan tahay, tabashada oo hoos loo eegay u baahan tahay. Uma baahna xabad. Tanuna waxay keenaysaa in alla intii horey ula socotay inay sii dhaqaaqdo. Dilaan baa dhacay, sida laga soo wariyey Canjeex, dilaan shacab oo kacaan ah baa dhacay oo dadkii oo dhan ay la safteen nimankii meesha sii deganaa, islamarkaasna si dhammaystiran looga soo horjeestay waxaa la yidhaahdo PMPF.
Arrintaasi meel ka dhac weeye. Waxaa la rabaa Siciid inuu deg deg arrintaa u joojiyo, inuu dhaahiyo in dadkaas uu xabadda la dhacay iyo dadkaa dhintay ku eedaynta ah Xamar ku eedaynaysa waxba ku tari mayso, macna kuu samayn mayso, sababtaa kuwa dhulka jooga ma kaa qancinaysaa? Ilaa iyagaa kuu jeeda inaad adigu weerarka soo qaaday, baabuurtaadiina ay tahay wax dagaalka meesha ku bilaabay, dagaalka la yimiye. Ma kaa saaraysaa Xasan Shiikh baa meesha kusoo duulay? Iyagu ma kaa yeelayaan? Ma ku qancayaan? Annaga naguba qanci dadka iyaga meelaha jira oo yacni ka raadi PR ama public relations ee ka raadi iyo sumcadaan jirin. Laakiin dadka localka ah waxay kusii noqonaysaa colaad hor leh, waxay kusii noqonaysaa iyagii inaa eedeynayso, waa leedahay Xasan Sheikh baa idin adeegsaday oo igu kiin diray. Arrintaa looma baahna. Khaladkii hore khalad yar buu ahaa, kana waa warda, waa god weyn oo aad ku dhacday, dib uga laabo. Qodobka intaasaan ka hornaya. Qodobka labaad, shirkii si habsamile ayuu u furmay, isla markaasna u socdaa. 8 iyo 8 baa la doortay. Qodob waxaa maqlayaa 50-50. Arrintaas maaragtay kolley saa ma sii ahaan doonto. Meeshaan nimankan la yidhaahdo waxaa la doortay sideed nin iyo sideed nin, oo sideedna tahay Dhulbahante, sideedna tahay Warsangeli, oo soo xuli doona ergooyinkii magacaabi lahaa ama dooran lahaa xildhibaanada, oo ilaa 300 iyo dheeraad ah. Waxaan maqlayaa hadallada hordhaca ah: xildhibaanadu waxay noqon doonaan 40 Dhulbahante ah, 30 Warsangeliya, 15 beelaha labada dhinacba dega ah ee aan ahayn labada reerood. Waxaa moodaa dhaqaaq maamulkii inuu dhaqaaqay, inuu dhammaystir keliya u baahan yahay, maalmaha soo socdana in lasoo afjari doono sheekada maamul dhiska. Guul badan baan u rajaynayaa, hambalyaan leeyahay hordhac ah. Waxaan sugayey inaan ku dabaaldego marka ugu dambaysa, insha Allahu tacaala, waana ku dabaaldegi doonaa. Saan idiin sheegayba, shirkaasi shir Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna isu soo jiidi kara ayuu hordhac u yahay, isu soo jiidka ummadda Soomaaliyeed. Meeshaas horey baan u sheegay, beri hore baan ku celceliyey, haddana waa ku celinayaa. Waxaan jeclahay, rajaynayaa beelaha Isaaq ee dega labada gobol SSC in ay ka soo qayb galaan mustaqbalka aan fogeyn, inay meeshaasi noqoto xudunta Soomaaliyeed, meel Soomaaliya ku dhan tahay, Isaaq, Daarood, Hawiye, maxaan ku idhaahdaa, iyo Digliyo Mirifna ay deganaan jireen, ama reer South West ay deganaan jireen, haddana degan yihiin, lagana qaybgelin doono insha Allahu tacaala. Beelaha ay dadku yareeyeene markii laysku jamciyo beesha shanaad la yidhaahdana ay degan yihiin oo haddeerba ka tirsan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa meeshaas in maamul Soomaaliyeeda weyn laga asaaso, laga dhiso. Kelmaddaasna intaasaan ka oran. Shirkaa waa sugaynaa, waxaan u rajaynaynaa guul. Ha laga daayo xagaldaacinta, ragow, waa la tartamayaae. Baasha yaan laga dhigin nin ninku xumee. Ninkaa jeceshahay ninkaa neceb tahayba gadaal dhigo. Maanta waa SSC Khaatumo oo maamul dhisanaysa, ka kooban Warsangeli iyo Dhulbahante iyo inta beelood ee la degta oo qabiil kasta leh. Ha la taageero, ha la soo dhoweeyo, ha heleen maamul ay leeyihiin, ha ku ciilbeeleen, ha kaga baxdo. Ma garanaysaa, waa laydiin taliyaa iyo disputed area tihiin, ha kaga baxdo. Degaanka dadka degani ha ka baxeen disputed. Waa laysku kiin haystaa. Xagee lagu arkay qof laysku haysto? See laysugu kay haysan karaa? Waa dadkii dadka Soomaaliyeed ugu taariikhda weynaa, uguna qiimaha badnaa, uguna dadnimada badnaa, uguna wadanisanaa. In la yidhahdo waa laysku kiin haystaa, arrin laga shaqeeyey weeye. Ummadda Soomaaliyeed cadowgeedana ka shaqeeyey. Haddeerna waxa uun xagaldaacinayo dabada mar walba barifurka ku wada wax kale maaha, waa Imaaraad iyo inta la halmaasha iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Marka guul baan u rajaynayaa shirka, insha Allahu tacaala waa ku dabaaldegi doonaa. Doorashadii baa ku xigta, ha la diyaar garoobo.